Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa ka digay hindisaha iskaashiga Badda Cas iyo qorshayaasha Itoobiya ee ku aadan isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Mudane Cabdiqaadir Jirde oo maanta khudbad dheer ka jeediyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay in qorshaha Itoobiya ee gobolku ku salaysan yahay himilooyinkii imberadooriyadeed ee Itoobiya, kuwaas oo badh ahaan uu sheegay inay ku aadan yihiin inay wax ku yeelato Badda Cas. Xildhibaanka oo kasoo sheekeeyey taariikho hore oo la xidhiidha damaca Itoobiya ee xeebaha Somaliland ayaa ku adkaystay in himiladaasi weli taagan tahay oo ay hagayso siyaasadda dowladda Itoobiya. Waxa uu taas barbardhigay himilada midnimada shanta Soomaaliyeed oo uu sheegay inay weli nooshahay.
Etoobiya timi, waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan. Himilooyinka caynkaasi ilaa imperial powerkii, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaada ayaa wadciga la socotiiso, siday u hirgelinayso wax ka bedesho tii hore, ee wax dhintaa ma aha.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde waxa uu sida oo kale ka digay in qorshaha Itoobiya lagu fasiro niyad samida Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, taasoo ku tilmaamay dhayalsi weyn oo lagu dagmi karo.
Wax wanaagsan inoo wado oo ina jecel oo waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaanu u baahan nahay khubaro waynu leenahay, waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee Wadani ayaa ilaa hadda ah siyaasiga Somaliland ee ugu tunka weyn ee si cad uga digay qorshayaasha isdhexgalka Geeska Afrika ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha da'da yar ee Itoobiya. Ma caddayn gorfayntan siyaasadda gobolku ay ku kooban tahay Mudane Cabdiqaadir Jirde iyo in xisbiga Wadani uu la qabo aragtidan. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.